Kulankani oo ah mid isugu jira tababar iyo wacyigelin lagaga hortagayo caabuqa coronavirus ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska badhasaabka ee gobolka Maroodijeex. Waxaa madashani goobjoog ka ahaa badhasaabka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko iyo saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo kulankani goobjoog ka ahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, isagoo ka waramay ujeedka kulankani.
Sii wadaynaa heegankana waan ku jirnaa. Waxay noo diyaarsan meelihii maxay ahayd lagu haddii wax nagu dhacaan aynu sameynaynay, aynu lagu karantiimeynayey. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inagu qof waliba uu iska ilaaliyo, inuu qof waliba uu iska ilaaliyo maxay ahayd xanuunka, oo uu iskaga ilaalinaya inuu sameeyo inuu si wanaagsan u farxasho, inuu afkiisa iyo kala ilaaliyo maxay ahayd gacmihiisa.
Geesta kale waxaa iyana hadalka iska daba qaaday maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoo ka waramay ujeedka kulankani.
Halkan lagaga hadlay qodobadaa, waxaan filayaa inay cid waliba ciddiisii tababari doonto. Iminka wixii ka dambeeyana kulamada waynu yaraynaynaa. Shacbigana waxaan usoo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee unnecessary-ga, sida mafshiyada la isugu yimaado, meelaha aan macquulka ahayn ee la isugu yimaado, meerada la buunbuuniyey. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof inay ku filan yihiin meerka, laakiinse 100 qof marka la isugu yeedho iyo 200 oo qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan. Tababarkii halkan laydinku siiyey inaa uga sii faa'iideyn doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay. Dowladdu wixii loojiga dhaqaalaheenna waynu is ognahay, wixii loojiga hadday iskaashatooyinka noqoto, hadday dadka noqoto, wixii loojiga dowladdu qaban karayso way qabanaysaa.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idinku baraarujinno dhammaan iskaashatooyinka kala duwan. Waxaa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka Maroodi Jeex, waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii hilibleyda, waxaa jooga iskaashatadii roodhida, waxaa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada. Iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya. Intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno, Ilaahay naguma keenay hadduu xanuunkaasi yimaado, inaynaan qayb ka noqonin faafitaankiisa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa, dad muslimayna, inaanu Ilaahayna soo gaadhsiinin. Tababaradan waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku dayaynaa iskaashatooyinka, iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno, iskaashatada khudradda, kuwa roodhida, kuwa basaska, kuwa hiliblayaasha. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa. Annaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waanu iskaashanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu sanitationka magaalada kor u qaadno oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo, waxaasoo dhan haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada, aynu ilaalino. Waxaa iyaguduna muhiima, hadday dhacdo oo qof xanuunkaa looga shakiyo, hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaada uu soo raaco, wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho numberka 928 oo cisbitaalka guuda. Waxaa kaloo iyagana aanu samayn doonaa nambaro badan oo shirkadaha isgaadhsiinta aanu ka codsan doono inay layman badan oo furan oo weliba aan mashquulin kuwa aan busy garoobin marka lasoo garaaco in la dhigo cusbitaalka. Ururka farmasiyada waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la sheegayaa in agabkii loo isticmaalayay in badani ay dalka ka baxday, wixii ay hayaan inay ku fara adeegaan oo bulshada ay ka iibiyaan dalka, aan dibadda looga saarin. Laakiin wixii dalka ka baxaya inaa aad iyo aad uga feejigaataan, waayo lacag yaroo wax laynaga iibsada waxba inoo tari mayso. Waxaa la sheegaya in wadamo badan oo caalamka xanuunkan uu haleelay uu ka go'ay agabkani, sida waxyaabihii gamcaa la marinayay antibacteriyada ahaa, golofyadii oo imika maanta naloo sheegayay in farmasiyada laga ururin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehel.